Wallaahi xala dhan ma seexan. Alaabta dhafar dejiyaa la dhahaa. Hooya naga xanuunsan, waa ogtihiin. Noo soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo. Waxaa ku dhahay indho dhan isma saar, problem kaloo badan oo iska jireen. Qof dhan oo nool oo problem la-aan ahaanay ma jiro. Alaabta waxaa ku dhahay da-da ayay ka hortagtaa, dhafarta ayay ka hortagtaa, daalka ayay ka hortagtaa. Hadda wejigaa soo dhaqanaa, hortiina ku marsanaya. Kan labeynta caanaha lo-da laga sameeyey. Kanna waxaa ku dhahay waa face fatin, wejiga kuu celina, da-dana ula dagaalaya. Habeenka waa ii maalin, maalintan waa ii maalin. Ufulaa ahay familo stress iskaga furan yahay, ogtiin. Qof dhan awlaad ku xiriirto, shaqo ku xiriirto, saastay taana wejigayga lagama dareemayo maarkiino. Wallahi bilaa hadal minila hadlooyaa, labalabaan dareemaya. Soo jeedkaa iga batay, laba habeenaasaa kusoo jeedaa. Waxaan wax kambani soo saaraya, waxayna kuusoo walwalaaqda maaha, walaal macaan, ma fahanti? Schedule ay ku socdaan waxaan dhan, schedule saasuu u duxayaa, ma fahanti? Wax yaraan soo qaadanayaa, waa ku dhibicsanayaa. Daawooyinkaasay u shaqeynayaan. Haddaa stress la-aan kusii darsan lahaa, beela iyo ahaan lahayd, ma fahanti? Alaabtana wejigaan ku bitinayaa. Meelaa u socdaa in liiga dareemo marabo daalka iyo stresska dhan, in liiga dareemo marabo. Ani 2019 aan suuq soo gala, guys, yaa iyadoo qasqas la aqoonin. Kambaniyana waxay kula dhiil karaya. Ani waxa ani keenan anaa isticmaalo. Maasha Allah, inta yaradaa soo walaaqdan dhacaas ku siinaya wejiga. Alaabtan aaday u ceelinaysaa, maqaarkay kugu adkeynaysaa, difaacaadai adkeynaysaa.